Wafdi ka socda ururka Xamaas ayaa maanta gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar si ay halkaasi ugaga qayb galaan wadaxaajoodka lagu rajo weyn yahay in lagu gaaro heshiis markaasi laga gaaro dagaalka in lagu hakiyo Qaza ka socda muddo 6 toddobaad ah. Hindisahan ayaa imaanaya xilli Maraykanku uu markii ugu horeysay tan iyo markii uu dagaalku bilaabmay halkaasi uu gaarsiiyey gargaar raashin ah, sidoo kalena tirada dhimashada Falastiiniyiinta ay kor u dhaaftay 30,000 oo qof, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka Falastiin. Haddaba arrimahani waxaan ka wareysanaynaa oo xafiiska wararka ee VOA si toosa ugu sugan wariyaheena Cabdixakiin Maxamuud Shirwac. Shirwac, bal ugu horeyn faahfaahin, bal maxaa laga hayaa socdaalka wafdiga ka socda Xamaas uu ku tegay Qaahira?
Falastiinay, warkan oo dhowaan uun soo baxay waxa uu tilmaamayaa in wafdi ka socda ururkaasi Xamaas ay wadankaasi Masar, gaar ahaan magaaladiisa caasimadda wahay Qaahira, ay halkaasi ku tegeen. Hase yeeshee Falastiinay, faahfaahin la xidhiidha heerarka wafdigaasi ay yihiin, dhinacyada imanaya, aqbalaada guud ee la sameeyey iyo weliba qodobada marka laga yimaado inta hore loo sii ogaa, hadda horumarka laga sameeyey wadahadaladii hore muddooyinkii hore lasoo lahaa, ma aanay bixin mas-uuliyiinta dhinacyadu. Hase yeeshee wadahadaladani waxay qeyb ka yihiin wadahadallo in muddo soo socday haatan tan iyo markii dagaalku bilaabmay oo lagaga wada xaajoonaya sidii loo hakin lahaa colaadaasi halkaasi ka aloosan iyo weliba dagaalkaasi socda. Iyadoo wadahadaladaasi ay in muddo hakad galeen Falastiin, islamarkaana aanay sii soconin kadib markii dhinacyadu ay waxyaabaha qaar isku mari waayeen, islamarkaana ay isku mowqif ka noqon waayeen. Waxaana wadahadalladan qodobadaasi la isku mari waayey marka laga yimaado garwadeen ka ahaa oo dhinacyada isu keenayey dalalka Qatar, Maraykanka iyo weliba Masar oo isu soo jiidaya islamarkaana dadaaladaasi waday. Falastiin, marka warkan oo maalmihii ugu dambeeyeyba loo dhegtaagayey, islamarkaana ay la eegayey halka la joogo iyo weliba waxyaabaha ka hirgeli doona xabad joojintaas oo muddooyinkanba la hadalhayey, ayaa haatan la tilmaamay ururka Xamaas oo muddooyinka ugu dambeeyey iyaga waxay yeeli doonaan la eegaya inay gaadheen magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Waxaanay kusoo beegmayaan xilli maalmo kooban un ay ka harsan yihiin bisha barakaysana Ramadaan oo lagu wado in ay dhowaan in ay bilato islamarkaana soonku bilaabmo.
Marka ma ka hadleen dhinacyada dagaalamaya sida ay u arkaan heshiis xabad joojina oo laga gaaro dagaalka Qaza?
Falastiin, ay dhinacyadan mowqifyo kala duwan baa se xagga hore baan ku tilmaamay ay kala joogaan. Haddaynu tusaale ahaan oo kala soo qaadano mas-uul u hadlay ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta oo wakaaladda wararka ee AFP ay soo xigatay amaba la hadlay, waxa uu tilmaamay in ay diyaar u yihiin ama wuxuu tilmaamay inay suurtagal tahay heshiiskaasi inuu hirgalo 24-ka ilaa iyo 48-ka saacadood ee soo socda, taasoo ah waqti dhowba haatan baan waqti badan inaga xigin. Hase yeeshee shardigu ku xidhay waxay tahay, sida wakaaladdu ay soo xigatay, in heshiiskaasi uu hirgelayo haddii Israa'iil ay fuliso dhammaanba dalabaadka ama waxyaabaha ay dalbanayaan ururka Xamaas uu doonayo. Qodobadaasi ay dalbanayaan oo tilmaamay oo ay ka mid yihiin kow, in xabad joojintu ay si rasmiya ay u dhammaato oo halkaasi si rasmiya loo joojiyo. Qodobka uu tilmaamay kale waxaa ka mid ah, si lasoo xiganayo, in Falastiiniyiinta gargaarka ay halkaasi la kordhiyo, gargaarka gaadhaya ee Falastiiniyiinta halkaasi gaadhaya, iyo sidoo kale in dadkii ka qaxay amaba ka tegey waqooyiga Qasa in iyagana dhammaan ay ku soo noqdaan goobaha ay ka qaxeen ama ay ka barakaceen ka tegeen. Marka qodobadaasi ayaa laba qodob oo ka mid ah ayuu sheegay wakaaladda wararka AFP. Qodob kalena warbaahinta ayaa ku darayso ah qodobkaasi in dhammaanba la joojiyo xabadda soconaysa iyo weerarada. Dhinaca Israa'iil mas-uul ka tirsan oo wakaaladda wararka ee Reuters iyaduna soo xiganaysa waxa uu sheegay in Israa'iil dhinaceeda ay dalbanayso, islamarkaana qodobada isha ku haysa ay ka mid tahay in ururka Xamaas ay keenaan miiska islamarkaana ay soo bandhigaan Diiwaanka magacyada dadka lahaystayaasha ah ee sii noole haatan gacantooda ku jira. Arrinkaasoo se wakaaladdu ay qorayso ururka Xamaas oo haatanba ka biyo diiday, islamarkaana aanu fulinteeda aanu rajo ka muujinin. Dabcan wadanka Masar oo ah wadanka ay isugu tageen ee caasimadiisa ay ku shirayaan oo qodobadaasi ka hadlay, waxa iyaguna ay soo jeediyeen in qodobadaasi adag dhinaca la iska dhigo oo xalkooda dib laga galo, hase yeeshee haatan xabad joojinta la gudagalo. Dhinaca kalena wadanka Maraykanka mas-uul ka tirsan ayaa isaguna rajo ka muujiyay, islamarkaana si warbaahintu ay qorayso tilmaamay inay suurtagal tahay, islamarkaana haatanba uu miiska saaran yahay hanaankii ama qorshihii wadaxaajoodkaasi xabad joojin lagu hakinaya xabadda lagaga gungaari lahaa. Marka dhinacyadaasaa la kala joogaa.
Shirwac, waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in macluul qarka ay u saaran yihiin dadka Falastiiniyiinta ah. Waa sidee xaaladda dadka 5 bilood kadib markii uu duqeymaha iyo dagaalku ku bilowday?
Falastiin saa tilmaantay, warbaahinta waxay qoraysaa in macaluul ay dadka qaar ay qarka u saaran yihiin, gaar ahaan iminka deegaanada qaar, iminka waqooyiga Rafax oo kale markaad eegto, warbaahinta waxay qorayaan in 15 caruura ay u dhinteen nafaqa darro iyo weliba haraad, maadaama mid muddo aaggaasi aanu gaadhin wax gargaara. Sidoo kale deegaano kala duwan baa jiro iyaguna xaaladaasi ku sugan oo laga cabsi qaba iyagana macaluushaasi inay tilmaanto. Hase yeeshee waxaa jira gargaaro kala duwan oo gaadhayay meelaha qaar, iyadoo qaarkood ay caqabad la kulmeen. Iminka Maraykanka oo kale saynu tilmaanay xagga horeba waad ku carrabaabtay, waxa uu gaarsiiyey gargaar markii ugu horreysay, iyadoo diyaarad military ay halkaasi ay gargaarkaasi geysay, iyadoo la tilmaamay inay isugu jirtay 38,000 oo nooc oo ah cuntooyin. Dabcan sida oo kale gargaaro kale halkaasi tegey. Hase yeeshee waxaa jira caqabada ay la kulmeen gargaarka, oo tusaale ahaan oo kale gargaar ama kolonyo gargaar oo socday Rafax, waxaa la tilmaamay in duqeyn ay la kulmeen oo halkaasi 118 qof ay aagaasi ay ku dhinteen. Walow Israa'iil ay dhinaceeda ay sabab kale u samayso iska fogeysa, haddana tirada intaa leeg ba halkaasi ku dhimatay. Meelaha qaar kale iyagana waxaa ku adkaaday kolonyooyinku inay gaadhayaan. Marka waa qodobada aadka loogu rajo wen yahay, maadaama meelaha qaarna gargaarka gaadhay uu yar yahay oo xaaladda dadkii macaluushaas inay qarka u saaran yihiin la tilmaamayo, meelaha qaarna duqayn iyo weliba caqabada ay la kulmeen. Waxaa aad loogu rajo qabaa in heshiiskani uu gargaarkaasi hanaanka u soconayo iyo inuu dadkaasi si habsamiya uu gaadho inuu soo afjaro islamarkaana uu dhiirigeliyo.
Ugu dambeyntii waxaa xustay in lahaystayaasha iyo magacyada liiska in la keena ay ka mid tahay qodobada udub dhexaadka u ah wadahadalada Qaahira. Ma laga wada hadla waxa laga yeelayo kuwa dhintay iyo meydadkooda?
Falastiin ay kolley qodobadaasi may faahfaahinin dhinacyadu, islamarkaana waxay ka yeelayaan may sheegin. Haatan qodobka ay ku koobantahay waxa weeyaan in lasoo caddeeyo tirada haatan ka nool, taasoo aynu fahmi karno ama la garan karo in ay udub dhexaad ay u noqonayaan wadaxaajoodka. Tusaale ahaan oo kale haddii tirada nool ee maxaanku idhaahdaa gacanta ku jirta ururka Xamaas ay noqoto tiro badan, maadaama iyaguna inay maxaabiis kale ku bedeshaan ay dhinacooda ay ku dalbanayaan, sidoo kale xabad joojintii ku dalbanayaan, tirada gacantooda ku jirta ay sargoyn doonto qodobada iyagana looga tanaasulayo dhinacooda ay ku helayaan. Tusaale ahaan oo kale haddiiba koobnaadaan tirada yar, haddaba ay yaraadaan tirada nool iminkoo kale, in wadaxaajoodka qodobada iyaguna ay helayaanna ay saameyn ku yeelan doonto. Marka dadkii dhintay, dadkii maxaan ku dhahdaa markii afduub ku dhacay ama weerar ku dhacay 7dii bishii Oktoobar, iyaga lagama hadal, laakiinse haatan waxa udub dhexaad un ah inta ka nool ee weli gacantooda kusii jirta ururka Xamaas.
Shirwac, marka haddii aan su-aasha ugu dambeysa aan ku daro, maxay tahay xabajoojintani? Ma muddo gaaban iyo waxaa la isku haystay inay xabajoojin dheer noqoto? Hadda labada dhinac ma waxay u muuqdaan in ay xabajoojinta muddada gaaban ay ku qanacsan yihiin?
Falastiin ay si warbaahintu qorayso, xabad joojinta dhinaca inta badan waxaa lasoo bandhigaya warbaahintu sheegaysaa inay muddo 6 toddobaad ahaanayso, taasoo ah waa hakin la hakinayo muddada 6da toddobaada, walow dhinaca Falastiiniyiintu ay dalbanayaan in si rasmiya loomama joojiyo xabadda oo islamarkaana ay sidaasi kusoo afjaranto, halka dhinacyada kalena ay tilmaamayaan in muddadaasi la joojiyo. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in bisha barakaysan ee Ramadaan ay kusoo beegmayso oo taa laftirkeedu ay saameyn ku yeelanayso muddada la hakinayo ee la joojinayo.
Laakiin ma aha wax qodob la isla waafaqsan yahay oo labada dhinacba ay isla qaateen ah ma la hakinaya mise waa la joojinaya, laakiin se labadaa mowqif bay kala joogaan. Balse waxaa xusid mudan in dowladaha ku dhex jira ay labada dhinac ay isu soo jiidayaan, islamarkaana marka hore ay ku dadaalayaan in bal marka hore xabadda la hakiyo, kadibna miirqab lagu wada hadlo, labada dhinac ay soo fadhiistaan. Dadka dhimashadooda sina xagga horeba ku tilmaanay 30,000 kor u dhaafay dhinaca Falastiiniyiinta, sida mas-uuliyiintooda ay sheegeenna haatan dhibaatadaasi sii soconaysa la hakiyo, dabcan gargaarkiina la gaadhsiiyo. Marka hadda hakin baa laga wada hadlayaa 6da toddobaada, laakiin walow Falastiiniyiintu ay dhinacooga ay joojin si rasmiya ay u dalbanayaan ay doonayaan.
Aada umahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo qolka wararka ee VOA si toosa nooga soo waramaya. Mahadsanid, Shirwac.